الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. إخوة الإيمان، انت كدب إلهي baa mahad iska leh. Mahad oo dhanna say u sugnaatay Allaha inoo suurtageliyey, ina makaniyey, inoo sahlay liqahan dacwiga ah iyo dowladan, maasha Allah. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa suu halkan inagu jamciyey, Ilaahay firdowsaha inagu jamciyo, dembigeenna iyo kii waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo, khaatimo wanaagsan Ilaahay ha inagu khatimo. Ayuha alabnaa, ayuha alakhawaat, maxaan u malaynayaa waqtiga aad iyo aad buu u yar yahay, uu cariiri u yahay. Mawduuca la ii dhibayna aad buu u weyn yahay, u guda ballaaran yahay. Mawduuca iyo waqtiga iskuma aadana ficlan. Haddana Ilaahay waxaan insha Allahu tacaala aan ka rajaynaya inoo barakeeyo. Maxaa mahad labaad leh walaalaha run ahaantii barnaamijkan daadihin haye ee mar walba u taagan aanaa alleyle wa atraaf annahaar dacwiga ah oo hormuud u yihiin walaalahana Nuurul Umma, dhalinyarta Nuurul Umma. Ilaahay ha barakeeyo. Ilahayna waxaan oga baryaynaya juhuudda iyo masaacidaas ummadda ay u hayaan inuu Ilaahay miisaankooda aakhara uu kabo, dembigooda iyo kii waalidkoodna Ilaahay u dhaafo subxaanahu wa tacaala. Intaas soo ajiibaysaan nadwaadkan iyo dacwadan iyo dowraadkan, idinkana run ahaantii Ilaahay agtiisa wax weyn baa ini yaala subxaana wa tacaala. Ilaahay weydiiso inuu idin ziyaadiyo. Maxaana Ilaahayna subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa inuu noo xaqiijiyo dhammaanteen qowluhu calayhi salaatu wassalaam: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illah yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu fima baynahum ila nazalat calayhim alsakiina wagashiyathm alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fi man cindah. Xadiis cajiib weeye xadiiskaas run ahaantii. Qowm ma jira kulma guri guryaha Ilaahay ka mid eh subxaanahu wa tacaala. Danta iyo hadafka ay leeyihiinna waa maxay? Kitaabka Ilaahay inay isku daraaseeyaan, isku akhriyaan oo isku faa'iideeyaan. Ilaa haddii la helo salawaatu ullahi wasalaamu calayhi hadaayaadkan buu Ilaahay daba dhigay, yuu nabiga daba dhigay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ilaa nazalat calayhim asakiina, xasiloonni baa kusoo degi, waqashiyatum araxma, naxariista Ilaahay baa dabooli, waxafathum almalaa'ika, malaa'igta Ilaahay baa isku hareereen, Ilaahayna uu ku faanay subxaanahu wa tacaala. Marka niyada Ilaahay han u baraxtirno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiiska Ilahay noo xaqiijiyo. Sidii horeyba loo iclaamiyey, mawduuca waa biru lwaalidayn. Mawduuca waa biru lwaalidayn, oo macnaheedu uu yahay labadiina dhashay oon u samafalna, labadiina dhashay oon u dabacsanaano, labadiina dhashay oon u naxariisanno, labadiina dhashay oon u baari samayno, labadiina dhashay oon Ilaahay janno oga raadino subxaanahu wa tacaala. Mawduucaas maanta in badan oo muslimiinta ka mid ah waa ka maqan yahay, walciyaadu billaahi. Qof Ilaahay uu khayray dunya waalaakhira Ilaahay uu la doonay buu mawduuca Ilaahay waafajiyaa subxaanahu wa tacaala. Haddaad aragto qof kaa'ina man kaan labadiisa waalid baari u ah, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, qofkaa waa muwafaq. Ilaahay baa khayr la doonay, Ilaahay baa sacaadatu daariin la doonay, maa sha Allahu tabaaraka. Marka ma aha mawduuc sahlan, ma aha labada waalid markii laga hadlaayo hawshaa hawl sahlan ma aha. Maxaa yeelay meesha Ilaahay u dhigay baad ka garan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa ayuu muxuu la xiriiriyey xaqa waalidka mubaasharatan. Xaqa Ilaahay baa u horeeyo, maxaa ku xiga? Xaqa waalidka. Meeshaasaad ka garan kartaa wasanka iyo qiimaha iyo miisaanka Ilaahay agtiisa uu ka leeyahay waalidka. Ilaahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Qadaa bimacnaa xakam, amar. Ilaahay muxuu amray oo xukumay? Cidaan asaga ahayn inaan la caabudin. Waa tawxiidka waxa laga hadlaya. Tawxiidka waa inuu barax tiran yahay, waa loo kala kici waaye. In badan baa laga hadlay tawxiidka, anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Allahu akbar. Ha, muxuu yidhi ninkay caqiidadu u saxnayn oo waxba ha cibaadaysanin. Inta tawxiidkaada uu sus ku jira, Saxar ku jiro Ilahay agtiisa waxa kuma yaalla, walciyaadu billahi. Anlaa tacbuduu ilaa iyaah, Ilaahay cidaan ahayn inaan la caabudin, Ilahay inaan ahayn cidaan ahayn inaan la baryin, Ilaahay cidaan ahayn inaan waxba la weydiisanin. Cibaadada Ilahay in loo baraxtira subxana wa tacala, cidna aan lala wadaajinin, waa xaqa koowaad weeye. Waad garanaysaan xadiiska cajiibka, xadiis Mucaad radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi dameer buu la saarnaa. Markaasuu yidhi: "Yaa Mucaad." "Labayka wa sacdayka yaa rasuula Allah." Nabiga waxa muusan sheegin. Cabaar baa la socday. Haddana mar labaaduu nabigu u dhawaaqay salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi Mucaad: "Yaa Mucaad." "Labayka wa sacdayka yaa rasuula Allah." Waxba umuu sheegin. Cabaar baa la socday. Mar saddexaad buu nabigu u dhawaaqay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Yaa Mucaad." "Labayka wa sacdayka yaa rasuula Allah." Markaasuu yidhi: "Atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wa xaqu alcibaadi cala Allah?" Mucaadow, xaqa Ilaahay addoommaha uu ku leeyahay ma garan? Saa xaqa Ilaahay addoommaha ay ku leeyihiin ma garan? Saxaabada ridwaanullaahi calayhim da'bigooda maxaa ka mid ahaa? Xataa haddii ay garanayaan, marba su-aasha hadday nabiga ka timaado, Ilaahay iyo rasuulkiisay u tiirin jireen. Allah wa rasuulu aclam, si ay uga faa'idaystaan. Markaasuu yidhi: "Allah wa rasuulu aclam," Ilaahay iyo rasuulkiisa u cilmo leh. Markaasuu nabiga muxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Xaqu llahi cala alcibaad," waana shaahidkaa usoo qaatay xadiiske, "an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a." Waa inay Ilaahay caabudaan, cidna aynan la wadaajinin, cibaadada Ilahay ay u barax tiraan. Xaqa Ilaahay addoommaha ku leeyahay waa maxay? Ilahay annaga xaq kuma lihin, bifadlihi wa manihi wa karamihi wey, inuusan cadaabin cid aan asaga waxba la wadaajinin. Xaqa labaad waa maxay? Waa xaqa aan dul taagannahay, waa xaqa waalidka. Wa bilwaalidayni ixsaana. Ilaahay muxuu amray? Ha in labada waalid loo ixsaan sameeyo, loo samafalo, loo dabacsanaado, weliba khaasatan markay gaboobaan. Imaa yabluganna cindaka alkibar axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uf walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima واخفض lahumaa janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kama rabbayaanii sagiira. Allahu akbar. Ilahay waa caadil, Ilahay caadil wey. Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan? Ha cidda inaad adduunkaba kusoo biirtaba, kaa'inba aad noqoto, ma wax sahlan ba? Ya adduunkan koonkanba inaad kusoo biirtaba ma sahlana. Arrinta arrin sahlan ma aha. Yacni wujuuduka fi hada alkown ayagaa sabab u ahaa, ayaga haddaan ahayn maadan kusoo biirteen. Ha wahal jazaau lixsaani ila alixsaan? Ha Ilahay muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala? Hadduu midkood agtaada ku gabooba ama labadaba, ima yabluganna cindaka alkibar axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uf. Kelimatu uf waa waxa ugu yar wey. Uf marna ha isku dayin inaad tidhaahdo. Walaa tanharhuma, ha gulgulin, ha cagaha dhulka ha ugu garaacin, indhaha ha u guduudinin. Walaa tanharhumaa waa waxa maanta yaalla. Allahu akbar. Ha marna ha isku dayin waalidka inaad indhaha u guduudiso, inaad u cagajuglayso, inaad cabsiiso, marna ha isku dayin. Walaa tanharhumaa. Ilahay muxuu yidhi? Waqul lahumaa qawlan kariima. Markaad la hadlay maxaa lagu yidhi? Markaad la hadlaysana hadalkaa u jilci, ha hadal dabacsan oo edab leh, ha hadal edab leh oo dabacsan kula hadal waalidka. Waqul lahumaa qawlan kariima. Intaa loogama harin, weli waa lasii wadaa. Ilahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Wakfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma. Garab dullaysan u raarici, garab dullaysan u raarici. Waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma, oo naxariis ku dheehanta. Ha yani waa tawjiih cajiib oo rabbaani ah. Waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma. Markaasuu Ilaahay muxuu yidhi? U ducee. Waqul rabbi irxamhumaa, Ilaahay u naxariiso, Ilaahay u naxariiso, kamaa rabbayaanii sagiira. Ilaahay oo sidee markii aan yaraa ee ii soo barbaariyeen oo ii soo koriyeen, igu soo rafaadeen, igu dhibaatoodeen, Ilaahow ayagana u naxariiso. Ha maa sha Allahu tabaarak. Saasaa laga rabaa waladka baariga ah. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Aayad kale Ilahay muxuu leeyahay? Wawasayna alinsaana biwaalidayhi Xamalatu ummuhu wahnan calaa wahnin. Ilaahay muxuu dardaarmay labada waalid in loo samofala, loo dabacsanaado. Markaas haddana si gooni ah ayaa hooyo looga hadlay. Hooyo, hooyo, wamaa adraaka alum. Ha, Ilaahay muxuu yidhi? Xamalatu ummuhu wahnan calaa wahnin. Hooyadiis way xambaartay, waa xamliga waxaa laga hadlaya. Wahnan calaa wahnin waa dacf oo dacf haddana sii kor saaran. Ha, laga bilaabo wallaca ilaa ay ku dejiso, waa marxalo aad u adag wey. Wahnan calaa wahn wa fisaaluhu fi caamayn. Laga bilaabo wallaca ilaa ay ku dejiso, waad kor saaranta. Waad aragteen dumarka, waad aragteen dhibaatada ay mari hayaan hooyooyinka. Ha, maxaa yeele qof lagu dhex shaqaysanaya ka waran. Ha, baadkii bay ka tegi, oo biyihii bay ka tegi, oo daawadii bay ka tegi, oo hurdadii bay ka tegi, oo wax walbay ka tegi, wax walbay ka tegi. Wallahu almustacaan. Wallahi aladii laa ilaaha hayruhu, da'yarta maanta waqtigan hool baa u taal, hool. Ha, wallaca iyo dhibaatada ka bilaaban, biyo iyo baad o dhan waa laga tegi, hurdo waa laga tegi, wahaakada ilaa ay ku dejisoba, ilaa ay ku dejiso. Wahnan calaa wahn. Aayadda kale Ilahay muxuu yidhi? Kurhan calaa kur. Marka Ilaahay baa meel dhigay subxaanahu wa tacaala, adigay dan kuu tahay. Ayuha alukht, ha, ayuha alibn, idinkay dan inin tahay, annagay dan noo tahay. Ha, waalidka waxba kama baroobay, wallahi inuusan waxba ka baroobaynin. Annagay dan noo tahay waalidka inaan u samafalno, inaan u baari samayno, inaan u dabacsanano. Annagay dan noo tahay, adigay dan kuu tahay, aakhirada dan u tahay. Sacaadatuka fi dunya wa fi laakhira ayaa ku xiran. Maxaa yeelay wujuud alabaweyn waxaa weeyaan ziinat alxayaat, waa nolosha quruxdeeda wey. Qofka Ilaahay maanta subxaana wa tacaala u makaniyey, qofka labadiisa waalid maanta la nool ama mid ka mid la nool, waa ziinat alxayaat, waa adduunyada quruxdeeda wey. Ha, wujuud alabaweyn, ikhwat aliimaan, waa ducaa mustamir, waa ducaa aan kaa go'aynin, leylan wa nahaaran aday kuu ducaynaya, Ilahay kuu baryayaan. Wujuud alabaweyn waa laba albaab oo kuu furan jannada, laba albaab oo jannada kuu furan wey. Labada albaab may furnaanayaan? Maya, mar bay xirmi doonaan. Intaynay xirmin ka faa'iidaysaa lagu leeyahay. Dad badan bay ka xirmeen maanta, dad badan bay maanta ka xirmeen, dadna mid baa ka xirmay, dadna labadii way u joogaan maanta. Marka adigay dan kuu tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso in uu ku waafajiyo arrintaa iyada eh. Ilahay hana waafajiyo dhammaantiin. Waxay yidhaahdaan saddex aayadood ma kala haraan, saddex aayadood oo kitaabka Ilaahay ma kala haraan. Saddex saddex baa lagu xiriiriyey. Saddex aayadood maxaa lagu xiriiriyey? Saddex kala. Aayadda koowaad waa tee? Ilaahay muxuu yidhi? Wa aqiimu asalaata wa aatu zakaa. Salaada ooga, sakadana dhiiba. Qofka intuu haddii salaada uu la yimaado sakadana uu dhiibi waayo, salaadiisa waxba kama jiro, waa haba'an manhuura. Wa aqiimu salaati wa aatu zakaa. Aayadda labaad waa maxay? Wa atiicu Allaha wa atiicu rasuul. Bal fiir, ma kala hari karaan. Ha, Ilaahay ateeca, rasuulkiisana ateeca. Qofka hadduu Ilaahay ateeca laakiin Nabi Maxamed dhagaha uu ka furaysto, waxba kama jira isagana, waa haba'an manhuura, ma kala hari karaan. Wa atiicu Allaha wa atiicu rasuula. Aayadda saddexaad waa tee? Waa shaahidka, an ishkur lii waliwaalidayka. Bal fiir, Ilaahay muxuu yidhi? Aniga igu shukri iyo labadaada waalid. An ishkur lii waliwaalidayka. Allahu akbar. Ha, qofka aan labadiisu waalid ku shukrinin, Ilaahay kuma shukrinin subxaana wa tacaala abadan. Qofka labadiisa waalid aan ku shukrinin, Ilaahay kuma shukrin. Maxaa Ilahay uu isku xiray? An ishkur lii waliwaalidayka. Run ahaantii aayadahaas baaba inagu filan ba, muxaadaro dhanba aayadaha hadda aan akhrinay baa inagu filan. Run ahaantii, liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Maxaan rabaa marka, walaalayaal, biriga waalidka fadaa'isha laga helo inaa waaxid itnain waxaan ka gaara. Maxaa yeele saacadda haddii lagu fiirinayo waxaa ma samayn kartid. Waxaa ka mid ah Walaalayaal, fadaa'isha waalidka iyo miraha laga guranayo, Ilaahay subxaana wa tacaala hana hanoo kaso, Ilaahay ha inoo fududeeyo, Ilaahay hana makaniyo. Waxaa ka mid ah wa axabu alacmaali ila Allahi caza wajal, camal Ilaahay lagu dhowaado kan ugu fadli badan weeye labada waalidoo biri loo sameeyo. Maxaa daliil u ah? Xadiis Cabdullahi bn Mascuud radia Allahu tacala canhu ardaah. Muxuu leeyahay Cabdullahi bn Mascuud radia Allahu tacala canhu ardaah? Wuxuu leeyahay: qaala sa'altu nabiya sala Allahu alayhi wasalam ayu lcamali axabu ila Allah, camalkeebuu Ilaahay uu jecel yahay, camalkeebuu Ilaahay uu jecel yahay? Nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alsalaatu calaa waqtiha, salaada oo waqtigeeda la tukado oon laga dibdhigin. Alsalaatu calaa waqtiha, ina asalaata kanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Ha, salaada waqtigeeda in la ilaaliyo waa muhim, salaada oo waqtigeeda la tukada. Markaasuu leeyahay Cabdullahi bin Mascuud, maxaan dhahay buu yidhi, uma ayu ya rasuul Allah, ya maxaa ku xiga? Qaala biru lwaalidayn, labada waalid oo loo samafala. Allahu akbar, mujada ha, alsalaatu calaa waqtiha uma ay biru lwaalidayn. Markaas haddana maxaan iri buu yidhi, ya rasuul Allahi, uma ay, maxaa ku xiga? Aljihaadu fi sabiili. Xataa jihaadkaa laga hormariyey, xataa jihaadkii baa laga hormariyey. Ha, waad garanaysaan meeshuu Ilahay u dhigay jihaadka, waad garanaysaan, waad la socotaan. Ha, maxaa ka mid ah, walaalayaal, fadaa'isha ama miraha laga goosto waalidka oo loo samafalo? Waxaa ka mid ah inay ilmaha aada dhashay ay kuu baari noqdaan. Ha, maxaad ogaataan, meesha waa la fadhiyaa. Ha, si allaala saad waalidka aad ula dhaqmato baad kuwaad dhashayna ay kula dhaqmayaan. Waa amaah marka aad qaadani, amaahda ama yarayso ama baso. Haddaad rabta inay faras kuu noqdaan, waalidkaa faras u noqo. Ha, ilaa ilmaha maxaa loo dhalahaya? In la calfado adduun iyo aakhira, soo ma? Ha, marka adiga maxaad rabtaa inay ilmahaada ee abraar kuu noqdaan oo faras ay kuu noqdaan aad fuusha. Labadii waalidna waxaad u hayso ma laha, laf cad baad toobin ku haysaa. Ha, waxyaalaha laga hela laga kasbada ayay ka mid tahay. Maxaa yeelay nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Jaabir baa warinaya radia Allahu tacala canhu ardaah, qaal qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: buruu aabaa'akum taburukum abna'akum. War waalidiintiin baari u baari sameeya si ay ilmihiina inagu baari sameeyaan. Maxaa ka mid ah fadaa'isha, walaalayaal? Mukafiraatu dunuub wey, waxyaalaha dunuubta waaweyn, kabaa'irta lagu dhaafa, labada waalid oo loo baari sameeyo ayaa ka mid ah. Haddaad rabta inay dunuubtaada waaweyn Ilaahay uu ku dhaafo, labada waalid ka qanimayso. Waxyaalaha laga helo oo laga kasbada ayay ka mid tahay. Maxaa warinaya? Ibnu Cabaas baa laga warinaya radia Allahu tacala canhu wa ardaa. Cabdullahi ibnu Cabaas, xabru hadihi alumma, baa nin u yimid, nin baa u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Cabdullaahiyow, haa, gabar baan doonay, inii khatabtu, ha, gabar baan doonay buu yidhi, khatabtu imra'a fa abat, way diiday. Gabar baan shukaansaday, guur baan yaan ola tegay, way diiday gabadhii, way isku hay diiday. Wa khatabahaa hayrii, nin kalaa doonay marka aniga gadaashay, way ogolaatuu yidhi. Raggana haddaa maseer ku sheeg, maseer ku sheeg kii rag ahaa, ha, kii rag ahaa maseer ku sheeg. Aniga way diiday, nin kalaa yeeshay, maxaan sameeyey buu yidhi. Waan maseeri buu yidhi. Wuu maseeray. Fagirtu calayha faqataltuhaa walciyaadu billah. Bulaxa fiiradi, naftuba ka jarayba, adduunku dhaafiyey. Fahal lii min tawba? Cabdullaahi ow, Cabdullahi bnu Cabaas buu weydiinaa, xabru hadihi alumma, arrintaasaan sameeyey oo iga dhacday oo shaydaan igu qaaday, ina nafsa la ammaaratu bisuu, wax tawba oo ii furan ma leedahay? Cabdullahi bnu Cabaas muxuu ku yidhi radia Allahu tacaala canhu wa ardaah? War hooyadaa ma nooshahay buu ku yidhi. Hooyadaa ma nooshahay? Hooyadaa ma nooshahay? Su-aashaasuu weydiiyey Cabdullaahi. Markaasuu yidhi: maya, hooyaday ma noola, nasiib darra. Markaasuu wuxuu yidhi: mar hadday hooyadaa nooleen, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay dambi dhaafna weydiiso. Marba hadday hooyadaa nooleen, waxaan ku dhaha ma garanaye, orodoo Ilaahay u toobadkeen. Marka wuu iska tegey ninkii.
Ninka qisada ka warinaya baa wuxuu yidhi, maxaan weydiiyey Cabdullaahi binu Cabbaas, maxaad hooyadii u weydiisay ninkan? Hooyadii maxaa danta aad ka lahayd? Ninka wax buu ku weydiiyey, maxaad hooyadii u weydiisay? Muxuu yidhi Cabdullaahi binu Cabbaas radia Allahu tacaala canhu wa ardaah: laa aclamu camalan aqrabu ila Allahi min biri alwaalida. Camal loogu dhowaada Ilaahay oo ka weyn ha waalidada oo loo samafalo maba garanayo buu yidhi. Saasaan u dhahay hooyadaa ma nooshahay. Walaalayaal, labada waalid oo loo bire sameeya cimrigaa Ilahay ku barakeeya, ha arsaaqdaa Ilahay ku waasiciya. Soo cajiib maha? Ha arsaaqdaa Ilahay ku waasicin, cimrigana Ilahay uu ku barakeyn. Qofkii doonaaya inuu Ilaahay arsaaqda u waasiciyo, doonaayo inuu cimriga Ilaahay u barakeeyo, labada waalid ha ka ajir gurubsada. Maxaa daliil u ah? Nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man axaba an yubsata lahu, he man axaba an yubsata lahu fii risqihi. Qofka jecel inay risqa Ilahay u waasiciyo, oo yaa jecleen? Anagoo dhan waa jecelnahay, sooma? Anagoo dhan waa jecelnahay inuu arsaaqda Ilahay noo waasiciyo, Ilahay arsaaqda noo waasiciyo. Ha wa an yunsa'a lahu fii ajalihi, cimrigana loo dibdhiga, macnaha loo barakeeyo wey, cimrigiisana loo dibdhiga, loo barakeeyo, Ilahay u barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Falyasil raximah, raximkiisa ha xiriiriyo, oo kow ka mid ah labadiisa waalid, labada waalid. Maxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaalaha run ahaantii fadaaisha laga helaa ama miraha laga gurta waalidka, labada waalid oo loo baari sameeyo? Maxaa ka mid ah? Haddee ridaha Ilaahay baa oo lagu xirayba. Maxaa yeelay leylan wa nahaaran waxaan u ordahaynaa, in u guurihaynaa, u caraabahaynaa waa maxay? Inuu Ilahay naga raalli noqdo, soo ma? Ha allahuma tawafanaa wa anta raadin cannaa, so kuma ducaysan? Ha Ilaahowna oofso adoo raalli naga ah. Waa duca aad u fiican wey. Allahuma tawafanaa wa anta raadin cannaa baa ku ducaysanaa. Ridaha Ilaahay maxaa lagu helaa? Labada waalida loo bari sameeyo. Nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: rida Allahi fii rida alwaalidayn wa sukhd Allahi fii sukhd alwaalidayn. Ridaha Ilaahay maxaa lagu xiray? Ridaha waalidka. Carada Ilaahayna maxaa lagu xiray? Carada waalidka. Adiga ma rabtaa Ilaahay inuu kaa raali noqdo? Labadaada waalid uu raaligeli, Ilahay raalli buu kaa noqonaya subxaana wa tacaala. Haddaa rabta Ilaahay inuu kuu caroodo, labadaada waalid ka caraysi. Miisaanka waaba intaasba: rida Allahi fii rida alwaalidayn wa sukhd Allahi fii sukhd alwaalidayn. Carada Ilaahay maxaa lagu xiray? Carada waalidka. Ridaha Ilaahay maxaa lagu xiray? Ridaha waalidka. Allahu akbar, maa sha Allahu tabaaraka. Maxaa ka mid ah fadliga labada waalid oo loo baari sameeyey? Maxaa ka mid ah? Haddee waxaa weeyaan adduunyadan aan ku nool nahay waa daaru kurb walhumuum walghumuum, soo ma? Ha markaad ugu dhibaataysan tahay, ugu kurbaysan tahay, buu Ilaahay kaaga fayday subxaanahu wa tacaala. Ha saacadda aad ugu adag tahay oo ugu kurba badan tahay buu Ilaahay kaaga faydi labada waalid haddaad u baari samayso. Maxaa yeelay nin baa jiray, saddex nin baa jirtay oo safar aaday. Safar bay ahaayeen. Gabalkii baa ku dhacay, roob baa ku yimid, buur bay galeen. Marka god, meel god oo buur hoosteed ayay galeen. Dhagax baa soo galaan garay, afku iska sharayba, godkay ku jiraan, dhagax baa kusoo dumayba. Xaggay ka baxayan? Meelay ka baxaan ma laha. Meeshii ay ka soo galeen waa xidhanta. Bal meesha waxaa ka dhacay fiir. Soo mixnad weyn maaha? Mixnad weyn wey. Ha way tashadeen: wallaahi inaanan meesha ka baxaynin, nin walba camalkii ugu wanaagsanaa ee uu qabtay ee saalixa Ilaahay ugu dhawaaday intuu adduunka joogo inaan Ilahay ku barina ma ahaan. Marka maxaa ka mid ahaa ninkan marka hadda aan sheegayna? Ninkii ugu horreeyey buu ahaa. Muxuu yidhi: Ilaahayow, laba waalid baan lahaa, labadayda waalidna baari baan u ahaa. Ilahay buu baryayaa. Labadayda waalidna baari baan u ahaa, noloshayda waladna kama hormarinin, xaasna kama hormarinin, ayagoon dhergin, ayagoonan dherjinin, laa xaas baanaan waxba u samaynin, walaa walad baanaan waxba u samaynin, ilaa ayaga aan dherjiyo. Ninna kama hormarin jirin. Maalin maalmaha ka mid baa xoolihii la fogaaday. Xoolihii baa ila fogaaday uu yidhi. Haddaan imid labada waalidoo saxdeen baan imaaday uu yidhi. Caanihii buu soo lisay. Dee maxay ka garanayaan wax la lisay iyo kuwan hadda hor fadhiya may garanayaan? Ya waa jirhaan ku weynaadaan umalayn. Ya amboogaday fahmayaan ayaga amboogada. Ya beertii baan ku yaan muxuu ahaa yaa ila fogaatay inaan dhaaficnay, soo ma? Marka maxaa yeelay xoolaha la raaci jiray, xoolaha la dheefsan jiray. Marka ayagoo saxdeen baan imaaday buu yidhi. Caanihii baan soo lisay, inaan siiyaan damcay, way saxdeenba. Inaan toosiya waan awoodi waayo, waan ku dhici waayo. Barri buu ahaa. Inuu toosiyo waa awoodi waayo, Inuu ilmihii uu caanaha siiyo labadii waalidoo baahanna waa awoodi waay. Soo cajiib maha? Ha, ameelkii saasaa ugu hayay buu yidhi, ayagana ay u hurdaayeen buu waagu ku baryey. Yaa ninka samayn kara maanta? Yaa xaaraan bay ka tahay. Ameelka saas ugu dul hayay buu yidhi, oo ilmihiina hoostayda ay u buuqaayeen, ilmaha waa oynayaan, gaajo hayso, way arkayaan caanaha, ilmihiina ay hoostayda u buuqaayeen, ameelka aan saa ugu dulhaayay, ayagana ay u hurdaayeen baa waagii ugu baryey buu yidhi. Ilaahu haddaan arrintaas adiga darta aan u sameeyey waan arkay, waad noo jeedaa maanta caawa waxaan ku sugannahay. Ilaahu dhagaxaasi naga dheh. Malaxa fiir adi. Ilaahay waa caadil. Ha, Ilaahay waa ka durjiyey subxaanahu wa tacaala. Waa qiso cajiib waay. Maxaa ka mid ah walaalayaal, haddee jannadu sabab kugu noqonba oo maxaan raadinaynaa anaga? Waxaan raadinayna soo janno maaha? Ha, labada waalid ood ka ducaysato waa waxaa weeyaan min asbaab dukhuuli janna. Salawaatu ullahi wasalaamu calayhi muxuu yidhi xadiis Abu Hurayra radi allahu tacala canhu ardaah, muxuu leeyahay: qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: raqima anfun thuma raqima anfun thuma raqima anfu. Saddex jeer buu nabiga hadalkaa ku celceliyey: raqima anfuhu thuma raqima anfuhu thuma raqima anfuhu. Ha, san baa caroowey, san baa booroowey, boor, ha, bus ama caroobay saddex jeer. Markaase waxay yidhaahdeen: man yaa rasuulallahi? Waa kee qofka asaga? Qofka inkaarta ay ku dhacday waa kee? Qofkaa halaagsamay waa kee? Qofka dhibaatada ay ku dhacday waa kee? Waa ka nabiga calayhi salatu wasalaam jawaabtiisa. Nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man adraka waalidayhi, qof labadiisa waalid soo haleelay, cinda alkibari axaduhumaa aw kilaahumaa, labadiisa waalid ayuu soo gaaray ama midkood ama labadaba agtiisay ku gaboobeen, uma hee lam yadkhul janna bisababihimaa, sababtooda aan janno aan ku gelin, sababtoodana aan Ilaahay janno ku geynin. Soo cajiib maha? Cajiib wey. Marka waad garanaysaa xadiiska Jibriil, xadiisu Jibriil, nabiga calayhi salaatu salaam mimbarkiisa saddex jaraanjar buu lahaa. Jaraanjartii koowaad markuu lugta saaray aamiin buu yidhi, tii labaadna aamiin buu yidhi, tii saddexaadna aamiin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada way arkayaan ridwaanullahi calayhim. Markaasa waxay yidhahen: yaa rasuulallahi, maanta maxaa dhacay? Saddex jeer baa ta'miinsatay. Nabiga muxuu yidhi? Jibriil baa ii yimid, markaasu wuxuu igu dhahay: qof intii agtaada lagu salliya aan kugu sallinin, naarta Allah ku fogeeya, aamiin lah, aamiin baan dhahay buu yidhi. Qof bil Ramadaan ay u bilatay korkiisa ay ku dhammaatay oon Ilaahay saa ugu dambi dhaafin oo Ilaahay janno saa ku geynin, naarta Allah ku fogeeya, aamiin lah, aamiin baan dhahay buu yidhi. Qofka saddexaad nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Qof labadiisa waalid soo haleelay ama midkoodba oon sababtooda Ilaahay janno ku geynin, naarta Allah ku fogeeya, aamiin lah, aamiin baan dhahay. Waxaa habaartamaayo waa Jibriil, waxa aamiin ka lehna waaya waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Habaarka dhulka muu dhici? Waa maya. Marka waa halis. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo oo labada waalid kuwa ku janno taga Ilahay naga dhigo. Maxaa ku xiga qodob faqrada labaad? Waxaa weeyaan ataxdiir min alcuquuq. Mar haddii biriga la is amray, waa inay cuquuqdana la iska reebo, soo ma? Ha, ilaa hadda maxaa ka soo hadalnay? Biri, soo maha? Macquul. Maxaa lagu tiriyey labada waalid oo lagu caaqso min akbar alkabaa'ir? Alaa unabi'ukum bu nabiga calayhi salaatu wasalaam biakbar alkabaa'ir, saddex jeer. Alaa unabi'ukum biakbar alkabaa'ir? Qaaluu balaa ya rasuul Allah. Nabiga muxuu ka bilaabay? Alishraaku billahi, shirkigii baa laga soo hadlay, Ilahay wax lala wadaajiyey, wa cuquuqu lwaalidayn walciyaadu billah. Nabiga marka wuu dangigay, wuu soo fariistay. Markaasuu nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa wa qowlu zuur, alaa wa shahaadu zuur, famaa zaala yukariruhaa. Kama zuula nabiga inuu ku celcelinaya ilaa an hanamu iska aamusay, laytahu sakat, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Walaalayaal, waxaa si gooni loo taabtay hooyada. Ilaahay waa caadil. Markii biriga laga soo hadlay labada waalid, haddana si gooni baa hooyada looga hadlay. Saddex jeer buu ka hormariyey aabbaha. Nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi: man axaqu nnaasi bixusni saxaabati? Dadka yaa igu xaqnimo badan? Markaasuu nabiga muxuu yidhi: ummuka, hooyada. Uma man? Hooyada. Ummuk. Uma man? Ummuk, hooyada. Saddex jeer.
Markii afraad buu yidhi uma abuuka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Hooyada way kasii xag jirtaa, maxaa yeele way ka dhibaato badan tahay. Isku dhib maaha, ha isku mashaqo ma aha xagga ubadka markii la yidhahdo hooyada iyo aabaha shaqa iskuma laha. Marka Ilahay waa caadil subxaanahu wa tacaala. Waa midda nabiga uu leeyahay ilzim rijlayha fathama aljanna. Soo janno ma rabtid? Saxaabigu saa ku dhahay, lugaheeda gamudaheeda laazim, jannada meeshaasa ku jirtaa buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labada waalid maxaa la is amrayaa? Birigooda iyo wanaagooda kuma xirna intay nool yihiin, xataa markay dhintaan maxaa lagu leeyahay u baarisame. Bal aday diintan fiirin ahaasana qiimaheeda, xataa marka ay dhintaan biriga ma go'ay abadan. Waa in loo duceeyo, waa inay dembi dhaaf Ilahay loo weydiiyo subxaana wa tacaala, waa inay qaraabadii ayaga sababtood lagu xariirin jiray la xariiriyo, waa inay ballankooda la fuliyo. Waxaasoo dhan waa maxay? Waxaasoo dhan biriga ayuu ka mid yahay markay dhintaan kadib. Nabiga muxuu yidhi? Idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ilaa min halaatha. Qofka markii uu dhinto camalkiisa buuggiisa waa la isku laabaya. Saddex buu ka soo reebay nabiga calayhi salatu wasalaam. Maxaa ka mid ahaa? Minhaa oo waladun saalixun yadcuu lah, qofka walad saalix oga taga adduunka Ilahay usoo barya subxaana wa tacaala. Maanta waxa tooshka lagu raadinayo waa maxay? Waa walad saalix. Ilahay hana siiyo subxaana wa tacaala. Ha war Ilaahay aan ka barino, rabbana hab lana min azwaajina wa duriyaatina qurata acyun, rabbi hab lii min asaalixiin. Ducada ambiyada fiir, rabbi hab lii min asaalixiin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ayaga eh hana siiyo. Walaalayaal, maxaa rabaa inaan yaro dul mara khayru maa yuqtadaa salafa hadi lumma ridwaan ullahi calayhim. Hortayda maxaa yaala? Suwarun min albiri mushriqa. Macnaheeda waa maxay? Suwarun min albiri mushriqa, tusaalooyin oo xagga biriga wanaagga ah oo aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad u qiimo badan oo salafkeenna ka sugan ridwaanullahi calayhim. Markaad akhrisa siirada salafka iyo siday labada waalidiinta ula dhaqmi jireen iyo maanta annaga saan ula dhaqmayno, waxaa weeyaan waa naadir qof maanta farta inta lagu fiiq la dhahayo waa baari. Annagoo dhan cuquuq waalidiin baan kusoo baxayna ilaa man raxim, Ilahay qofka u naxariista maxaan yani waxa ay samaynayaan anaga ma samayn karnaba. Maxaa ka mid ah? Waaxid, ithnain, thalaatha, arbaca. Cali bin Xusein raximah llah baa waxaa la yidhi anta min abari nnaas, dadka qofka ugu baarisan baa tahay, qofka ugu baarisan baa tahay. Walaa naraaka tu'aakil aysh maca ummik, marna maana arkin adoo hooyadaa wax la cunaay. Maxay ku dhacday? Niyo baari baa tahay, laakiin weli maana arkin adoo hooyadaa wax la cunaay. Marka muxuu ku jawaabay? Waata jawaabta u bixiyey. Wuxuu yidhi akhaafu an tasiira yaddii ilaa maa qad sabaqat caynuhaa ilayhi. Wala xafiir cad yaroo hilib ah oo xeerada saarnaa oo isheeda ay ku dhacday inaan ka hor qaataan diidayaa buu yidhi. Hadalkaa ma fahanteen? Waxaan ola qadayn lahay ama aan ola qoraacan lahay waa maxay? Cad yar oo hilib oo xeerada saa u saaran oo isheeda ay ku hormartay inaan aniga ka hormaro oon ka qaato baan diidayaa buu yidhi. Intaasaa ii diiday buu yidhi inaan la qadeeyo ama wax aan la cuno hooyaday. Raximah llahu raxmatan waasica. Nin baa waxaa lagu yidhi, Cumar bin Dur buu ahaa raximah llah, kayfa kaana biru ibnik, wiilkaada siduu ku ahaa, bal waxyar naga sii baa la yidhi. Wiil baari ayuu dhalay ninkaa. Wuxuu leeyahay maa mashaytu nahaaran qad, Weligaan ismaana raacin maalin, maalin weligaan ismaana raacin oo jid ismaana gelin ilaa mashaa khalfii. Hada min aladab, gadaashaydu socon jiray buu yidhi. Maalin haddaan israacno gadaal buu iga socon jiray, habeen ma wada soconnaa hortaydu socon jiray. Maxaa ku jira meeshaas? Limaada habeenkii uu u hor socon? Maxaa dhacay? Ha habeenkii muxuu u hor soconi? Wax allaale wixii god meesha asaga ka horray inuu asaga ku dhaca, hadduu qori muxuu ahaa meesha uu ka horray inuu asaga ku dhaca, hadduu god yahay inuu asaga ku dhaca, hadduu mas yahay inuu asaga ku istaago u qaniino, ammaanka u sugaaya. Habeen wuu hor socon jiray buu yidhi, maalin laakiin gadaashiisu socon jiray. Guri aan kor ka saarannahay buu yidhi, guri aan kor ka saarannahay. Waan soo gabagabayna, muxaadaraad ku jiraa. Guri aan kor ka saarannahay, macnaa guri aan hoostiisa jiifo yidhi, weligiis kor kama fulin. Nin kale asagana maxaa dhacday? Hangarala ayuu arkay ordaaya bayna almaqrib walcishaa.
Bayna almaqrib walcishaa hangarala ordaayo arkay. Muxuu damcay inuu dila marka? God buu ka galay, gacantuu ka dabgeliyey hangaralihii, intuu ka dhargay buu godka ka soo bixiyey, bannaanku ku dilay. War maxaa la yidhi? Baalkan wuuba kaa cararay, maxaa kugu dhacay? Maxaad ka rabtaa? Wuu kaa dhargay hadda, waa kan, maxaad ku samayn? Muxuu yidhi? Baalkan godka kuma jiraayo yidhi, hadhow wuu soo bixi. Maxaan ka baqay buu yidhi, hadhow intuu soo baxa hooyo oo bannaanka jiifto iska leersanayso inuu qanino. Allahu akbar. Ha, waa kaaf iyo kala dheeri soo ma? Ha, kaaf iyo kala dheeri wey. Maxamed binu Siriin baa maxaa ka warramaya nin la yidhaahda Cawn. Maxamed binu Siriin markuu hooyadii la joogay inuu xanuunsan yahay la moodaa, siduu isku bihinbihinayo, siduu u khushuucsan yahay, qofkaan garanaya inuu xanuunsan yahay moodi. Maalin baa u yimaadeen qolo soo booqdeen, markaasay saa u fiiriyeen, wala yaabeen. Maxamed muu xanuunsan yahay la yidhi, maxaa dhacay? Maye, mar allaale markuu hooyadii la jooga waa noocan baa la yidhi. Mar allaale markuu hooyadii la jooga waa noocan. Ikhwat aliimaan, nin iyo aabihii baa xabsi la iskugu gey. Yaxya ilaa adduunyada waa daaru ibtilaa, daaru imtixaan wey. Xabsi baa la iskugu geey, waa waqti qabow wey. Ninkii markaa askariga ahaa ayuu muxuu ka codsaday odayga inuu biyaha u kululeeyo salaada subax ka hora. Biyuhu u kululeyn jiray, wuu kusoo kala fireeyey. Habeenka dambe muxuu yidhi, war waxaad biyaha u kululeynaysa male, ka caskaco. Waa wiil iyo aabihii xabsi ku wada jiro. Muxuu sameeyey? Jargan buu qaatay, caag faynuustii guriga u taallay ayuu ku kor qabtay maqribkii, fiidkii, ceshihii, ilaa salaad subax laga gaaro. Ma faynuus baa biyo lagu kululeyn karaa? Ma wax dhici karaa? Biyo kulul ma helaayo, laakiin muxuu rabaa? Calal aqal biyo xoogaa dhaxanta ka kacda inuu helo. Waa faynuus ilaa waagi uu ku barya, caagi ku korhaya. Dhalinyarta maanta maxay samaynaysaa? Wallahu almustacaan wa ila Allahi almushtaka. Walaalayaal, saasay samayn jireen salafka ridwaanullahi calayhim. Maanta waxa dhacayana waan la soconnaa. Qisooyinka aad iyo aadka i cajabgeliyay maxaa ka mid ahaa? Laba wada dhalato, isku hoy isku aabe eh. Sacuudi Carabiya ka dhacday arrintaas, fi mamlaka alcarabiya Sacuudiya yaa ka dhacday. Ninkii weynaabaa yaa hooyadii hayay, waxay isku haystaan waa hooyadood. Ninkii yaraa marka dhowr jeer buu yuu walaalkii u yimid, wuxuu war haddee hooyo in badan baad haysay, waxaad raadinaysaa anigana waan u baahnahay, walaalo maxaan kaa codsanhayaa hooyana igu soo wareejiso. Kii weynaa waa ka diiday. Ha ka yaabin buu ku yidhi, marna ma dhici karto anoo nool inay hooyo aan kugu soo wareejiyey, waa calaa cashas. Arrintii maxkamad bay gaartay. Maxkamad baa orod aad buu ku yidhi. Maxkamaddii baa la aaday, meeshii baa la iskugu tegey. Qaadigii muxuu ku yidhi? Hooyadiin ma nooshahay? Haa, keena. Sooma joogta? Haa, ii keena. War waa waayeel, waa wax la xambaarayo la dhigayo. War ha la xambaaro, ha la dhige, xiskeeda ma jira, ma joogaa? Qof wax fahmaya ma tahay? Haa, ii keenuu ku yidhi qaadigii. Maamadii baa lasoo xambaaray, waa la keenay, qaadigaa lasoo horfariisay. Ma loo fiirsay ah? Muxuu yidhi qaadigii? Hooye, haa, labadaada wiil aday isku kala haystaan, aniga waan kala bixin waayey yidhi, aniga waan kala saari waayey, adaan kuu yeeray. Maxaan rabaa inaad kala saarto? Maxaan rabaa inaad tidhaahdo qofka aad rabtay inaad la noolaato inaad ii sheegto. Waa qaadigii. Labadii wiil hooyadaa ka darneedba, hooyo cajiib bay ahayd. Maxaa yeele labadii wiil waa isku hubtay, laba najmi bay dhashay, laba najmi, laba xidig bay dhashay. Qadaad xiir mayna dhalin maanta, ya qadaad xiir ma ayna dhaline, laba najmi, laba xidig bay dhashay. Maanta waxaa dhacay waad aragtay soo ma? Ya maxaa yeelay kitaabkii waa laga tegey, sunnada Nabi Maxamedna waa laga tegey. Maxaa laga dhaxlay? Qadaad xiir, cuquuqu waalidayn, taariku salaad, waxaasoo dhan baa laga dhaxlay soo ma? Ha, maxaa yeelay beriga kitaabka iyo sunnada baa laga qaataa soo ma? Ha, marka way isku hubtay labadeedii wiil. Markaas waxay tiri, qaadigay la hadlaysaa, waxay tiri, qaadi ma maqlaysaa? Haa, labadayda wiil waa labadayda indhood bay tiri. Qof maanta diyaar u ah labadiisa indhood inay mid laga bixiyana ma lahay tiri. Marna ha isku dayin inaan ku idhaahdo hebel baa la noolaan iyo hebel baa la noolaan, wax dhici kara midna ma aha. Marna ha isku dayin mujada labadayda wiil waa labadayda indhood. Qof maanta diyaar u ah labadiisa indhood in laga bixiyo haba yaraatee ma jiro, haba yaraatee ma jiro. Marka waxaad rabta samee buu ku yidhi, yaa ku tiri. Markaasuu yidhi waa tasarruf bay ku tiri. Kii yaraabuu u xukumay hooyo.
Kii weynaa muxuu sameeyey? Maxkamaddii baa tab loo aamusiye la waaye, maroorasho maxkamadda dhexdeed. Markaasuu muxuu ku celcelinhayaa? Xaramtanii baab min abwaab aljanna, xaramtanii baab min abwaab aljanna, xaramtanii baab min abwaab aljanna ayuu ku celcelinhayaa. Albaab albaabada jannada iga xarimtay, yaad iga xarimtay, qadiga ku wada. Yacni qisa maxay ahayd mu'athira ah oo waddanka Sacuudi Carabiya gilgishay bay ahayd oo xagga biriga. Marka walaalayaal, Ilaahay hayna barakeeyo, Ilaahay han ka barino cidday maanta ag joogaan leylan wa nahaaran arrintaa iyada inuu Ilahay waafajiyo subxana wa tacala. Ilahay aan ka barino, ha Ilahay hana waafajiyo subxaana wa tacaala. Nimanka dhalinyarta way igu agwareeganhayaan, waqtiga baa dhammadaan malaynayaa, anigana farba igama qodnaba. Marka maxaan u malaynayey? Maxaa soo haray, Sheekh? Maxaa haray, Xamza? Ya maxaa ii hor yaalla? Suwarun min alcuquuqi mudlima. Haddaay maxaa idhi? Suwarun min albiri mushriqa, soo ma dhihin? Suwarun min alcuquuqi mudlima, yacni tusaalooyin oo xagga caaqnimada ah oo mugdi ah oo aad u qaab daran baa ii hor yaalla. Qaar anaa goobjoog u ahaaba, qaarna waan soo naqli. Waktina ma hayno, maxaa samaynaa? Kuma dari karno. Ya ha maxaa yeelay waxaan u soo naqliyey fiiha duruusun wa cibar, waa qisooyin aad u xanuun badan oo lagu cibro qaato wey, walciyaadu billah. Maxaa jirta nin Ilaahay balwad buu ku imtixaamay, salaad ma tukanaynin, khamradu iska cabaye. Hooyadiis baa marka mar allaala markay aragtaba, war goormaad ilaa ay goormaad toobadkeeni, war salaaddii aaway bay ku dhihi, war khamradan waa maxay? Maxaa dhacday marka? Mar allaala markay hooyadii hadalkaa ku tiraada, wuxuu leeyahay sidii dameerka u yeeri. Qisada macruuf wey, waa qisa macruufa. Sidii dameerkii waad u yeeri jirtay u yeeri. Oo waxa maanta sidii loo badanyay soo saas maha? Ya sida maanta loo badanyay soo saas maha? Saas wey. Sidii dameerkii waad u yeeri jirtay u yeeri buy. Ninkii maxaa Ilaahay qadaray? Tii Rabbi baa u timid, waa la xabaalay. Markii la xabaalay maxaa dhaca? Casir walbaba qabrigii baa kala dhambalmi. Markaasa kurkiisi muxuu noqday? Kur dameer baa soo bixi. Kurka waa dameer. Markaasuu sidii dameerka u ciyey, qaaq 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 buu odhanaya. Haddana wuu isku daboolmay qabrigii. Marka nin baa marka socoto ahaayee meesha soo maray tuulada magaalada baa muxuu yidhi, war waxaan waa maxay? Markaasuu yidhi, habartaa ma ujeedaa? Haa. Gabar baa waxay ku tidhi, habartaa ma ujeedaa? Haa. Habartaas darinta iska dhaban haysa yaa wiilkaa dhashay. Qisadana saasay ahayd oo hooyadiisaa ku dhihi jiray. Ilaahay muxuu ku ciqaabay? Weli aakhare iyo qiyaamihii weli lama gaarin. Ya soo arrin naxdin lamaha, arrin naxdin la wey, walciyaadu billah. Ha arrin naxdin la wey, nacuudu billahi min dalika. Kaa oo kale inaadan dhalin ba laqaat. Iskuullada ka mid ah secondary-ga ayaan booqday, headmasterhan dan ka lahaa. Nin baa marka kuray baa marka headmasterha uu canaanan hayaa, hooyadiina meel agtayda ayay taaganta. Ani meel kale kama hadlaya, halkan aan ka hadlaya u had ha waa taaganay aniga. Waa la canaantay, warning baa la siiyey. Marka warning bannaanka usoo baxay, waan ka soo dababaxay. Marka anigana hooyadii oo bannaanka taagan buu aaday. Mama, mimi na wewe, mimi na wewe unanifata fata yule, unanifata fata mi anaa waa daw socdo, waa iga harlaay soo maha? Mimi na wewe yule. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya waxaasaa maanta la korsan haya, waa hangarada jaab kugu jira. Bal adi sidhe, hangarada jaab kugu jira muxuu kaa soo reebi? Caqrab fi jaybika ka waran, muxuu kaa soo reebi? Hooyadiisu farta u gilgilhaya uu leeyahay mimi na wewe. Ilaa waa dameer sooma? Dameer, ha dameer wey, waa ximar. Muxuu ka ogyahay waxay la soo martay? Ha waa masaa'ib wey, wallahi alcadiim, masaa'ib weeyaan, masaa'ib. Qisada kale ugu xan badan maxay ahayd? Anigoo Muxuu ahaa, qaafila dacwiya ku jirna oo magaalooyin tuulooyin wareegayna baa markay muxaadarada dhammaatay baa oday gacanta taagay. Culuma Ilaahay baa ina keenay, khayr Allah ha isiiyo. Haye, magaaladan maxaa nala joogay nin hooyadii garaacay? Bal wax ka dhaha, maxaa la dhihi? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Magaaladan maxaa nala joogay nin hooyadii garaacay? Maxaad dhihi? Soo masaa'ib maaha? Masaa'ib wey, walciyaadu billahi. Ha, waxyaalaha maanta loo taagla'yahay, weliba khaasatan dumarka, igana raalli ahaada, social mediaha 24-ka saac laga hadlo waa maxay? Hooyo oon la arki karin. Dumarow, Ilaahay hayna barakeeya, maxay iga tahay? Watacaawanuu cala albiri waltaqwa, waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa. Maxaa laga yaabaa hal kelime ah inay noloshaada dhan wax ka beddesho, soo ma? Ha, social mediaha maanta maxaa ka buuxa? Culamada waa laga hadlay, in badan baa laga hadlay, laakiin waa arrin naxdinteeda leh. Qodobkan hadda aan dul taagannahay bayna ku saabsan tahay. Gabar sodohdeed meel laga geela la'ah, selyel ya ma arki karto, indhaha ma saari karto. Maxaa laga samayn? Soo musiibo maaha? Musiibo wey. Ha, musiibo wey. Wiilka laakiin waa la rabaa asaga, maxaa yeele wuu cadaraysan yahay, wuu carfaya, soo ma? Ya, wiilka wuu cadaraysan yahay, wuu carfayaa, maasha Allahu tabaarak, waa loo baahan yahay asaga. Howlo waaweyn baa ku xiran, soo ma? Ha, laakiin habarta wax ku fali waa qolof mos, qolof mosa laga dhigay, soo ma? Ya, wiilkan maa soo carfaayo u dhashay? Ya, asoo labisan oo maasha Allahu tabaarak oo carfaayo udgaay, miyuu adduun kusoo biiray? Mase islaambu kusoo xaaray oo kusoo mataqay oo kusoo ya soo cajiib maaha? Nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Man yurid Allahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, soo ma? Ha, man yurid Allahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Waa hooye. Marka waxaan kusoo khatimhayaa, intaa ka badan waxaa weeyaan waa dhagax tuur baa bilaabanay. Maxaan leeyahay gabdhaha hooyooyinka, arrintaas ha la iska wacyigeliyo. War arrintaa waa aakhira seg, arrintaa aakhira seg wey. War Ilaahay ha loo toobad keeno subxaana wa tacaala. Gabar maama xakiimad ah yaa waxay damacday saddex wiiloo ay dhashay. Qisada meel baan ka akhriyey. Saddex wiiloo ay dhashay oo saddex gabdhood kala qabo yaa maxay damacday midda ay ritaaya ku qaadanaysa la noolaanaysa inay kala ogaato. Habeen bay mid usoo martisay, waa la soo dhoobeeyey, furaash baa loo dhigay, maasha Allahu tabaaraka. Subaxii markaa salaad subax ay tukanaysay bay biyo ku daadisay furaashkii xalay ay ku saxatay. Gabadha dee subax imaado, furaashka waa bashaqba. Hooye, maxaa kugu dhacay? Maxay waxaan kaata? Hooye, dee qof da' baan ahay, maasha iga fakatay, da' baan ahay, da' waayeel maxaa ku taqaanta? Waa cajiib. Markaasay canaan kala daashay. Waayeel maxaa ku taqaanta? Maxaa la dhahaa? Maxaa kugu dhacday? Mawaalanta mamiir baa qabtaa, se gool ugu kaadin. Hooye, iga raalli ahaa, mardan kuma noqonay, waa biyo ogaata, kaadi ma aha. Habeenka labaad ee kii kale u martisay, tabti bay samaysay iyada, haddana tabti biyay ku daadisay. Subaxay u imaaday, hooy, hooy, maxaa waxaan qoyan? Hooy, xalay kaadi iga fakatay. Maama maxay aad u caqli badan bay ahayd, ilaa way tawar dhigtay. Maxay rabtaa? Meelay ku noolaato, sooma? Ha, canaan bay kala daashay iyadan. Hooyo, mar damba kuma noqonayo, raalli ahaada. Waa ka dhaqaajisay. Kii saddexaad ay u martisay. Ninkaas waa ninka koobka qaatay bacdi, maasha Allahu tabaaraka. Ha, subax markay u imaaday, furaashkii qoyan, yaa waxay tiri: "Hooye, maxay waxaan? Hooye, xalay iga fakatay. Hooye, waxaa dhima lahaa, kaadidaada waa biyo, maasha Allahu tabaaraka, anigaa kuu jooga, aniga. Ha, kaadidaada hooye waa biyo, waan ku raaxaysani." Soo lama kala tegin? Ya la kala teg, wallaahi waa la kala tegay. Ogohad bal adiga maamadaa fiiri caqligeeda. Hooyo, kaadidaada anaa u joogay tar, waa caraf, waa barfuun. Ha, marna haba yaraatee waxba ha ka arkin, anaa kuu jooga. Bal waxaa fiir adiga gabadhaas. Subax markuu waaga beriyey oo la quraacday iyo saddexdooda iskugu yar, saddexdii wiil ay dhashay iskugu yartay. May maqlaysaan? Haa, gabadhayda waa tan bay tiri, ani intaan noolahay tana la noolaan, waxa alaala wixii hanti an aan leeyahay ayadan ku ogahay bay tiri. Maxaa dahab eh, maxaa magaciisii, ya sacaadada dunya walaakhira. Marka Maxaa weeyaan khayrka inaad samayso inuu Ilaahay ku waafajiyo ayaa ka horraysa, sooma? Ha, Ilaahay daacada ha inoo fududeey. Waqtigii waa dhammaaday, waxba kama gaari karno. Ilaahay maxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaati alculaa, middan geedi baa ka nahay, inay ajashiisa Rabbi inoo timaado asagoo Ilaahay uu raalli naga yahay, wuxuu raalli ka yahayna aan gacmaha kula jirna baa Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Ilaahay maxaan weydiisanaynaa labada waalid wayna la nool yihiin, in badan bay la nool, cidda ay la nool yihiinba. Ilaahay maxaan weydiisanaynaa way naga tegi doonaane, albaabkoodana waa la xiri doonaaye, Ilaahay kuwa ka faa'iidaysta ay ku janno taga Ilahay hanaga dhiga subxaana wa tacaala. Ilaahay hanaga dhiga arrintaa, Ilahay hana waafajiyo, Ilaahay hana waafajiyo. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم توفنا وأنت راض عنا، اللهم توفنا وأنت راض عنا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.